Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee fanka Hindiya, kiiska Sushant Singh Rajput halka uu marayay iyo warar xiiso leh oo soo dhaceen. Kanaalka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share, like iyo comment kama marno. Qodobka koowaad wuxuu yahay wararka degdega soo dhaceen. Karan Johar ayaa maalmahan la sheegayay in laga mamnuucay guud ahaan Bollywoodka oo dhan, shirkadiisii Dharma Production albaabada loo laabi doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga saaray filimkii Sooryavanshi ee qorashgareey ka ahaa. Filimkaasna waxaa hogaamiye ka ahaa Akshay Kumar iyo Katrina Kaif ayaa hogaaminayeen, waxaana muuqaala marti ku lahaa filimkaasi Ranveer Singh iyo Ajay Devgan. Waana filim askari ah, nolosha askariga looga hadlayo, sidoo kalena uu director ama agaasimo ka ahaa filim sameeya caanka Rohit Shetty. Haddaba Rohit Shetty oo filimkan directorka waxaa la sheegay in Karan Johar laga saaray. Sababta looga saarayna waxaa la raaciyey maadaama Karan Johar shacbiga ama shacbiyadda shacibka dalka Hindiya ku kacsan yihiin oo aad iyo aad loo dhaliilsan yahay geeridii Sushant kadibna calanka isqaraabisiga isaga ayaa loo dhiibay, oo waxaa la dhahay ninkani wuxuu la shaqeeyaa oo keliya caruurta jiliyaasha caanka dhaleen. Sida awgeed Karan Johar naciib ayaa loo qaaday, baraha bulshada saaxiibnimada ayaa lagala laabtay, unfollow ayaa la dhahay. Taariikhda ama kiiskanna intuu socday oo dhan warar badan ayaan kasoo qornay filim sameeyahani. Haddaba waxaa la sheegay warar xan ah oo ilaa Arbacadii shalay ahayd ilaa maalintii ka horeysaba warar xan ah oo baraha bulshada lagu faafiyey, misena sheegayeen in Karan Johar laga mamnuucay Bollywoodka oo dhan, albaabadan loo laabi doono shirkadiisii, filimkii u dambeeyey ee qaaliga ahaa ee Sooryavanshina laga saaray gabi ahaanba. Waxaa la sheegay Akshay Kumar iyo Rohit Shetty inay wada tashteen, Karan Joharna lacagtii ay u celiyeen lacagtii, ileen filimka isaga qarash garay ka Karan Johar qeyb buu ka qarash garayna, inkastoo Rohit Shetty isagana uu qeyb ka qarash garaynay. Waxaa la dhahay lacagtii Karan kaga baxday filimkaasi waa loo celiyey, waxaana la dhahay saaxiibow, maadaama shacibkii kugu kacsan yihiin, filimkan daawadayaal badan inuu lumiyo ayaan ka baqaynaa markii tiyaatarka la saaro, oo feestada Diwaaliga ayaa la saari doonaa tiyaatarada, marka adiga dartaada dad badan inay u daawan waayeen baan ka baqaynay, lacagtaada hoow baa la dhahaa la dhahay. Warkaas ayaa la faafiyey, laakiin warkaasoo dhan wax kama jiran ayuu noqday. Maanta qoraal rasmi ayay soo saareen kooxda filimka Sooryavanshi. Waxay sheegeen in warkaas been uu yahay, dad Karan Johar cadow ku ahna ay baraha bulshada ku faafiyeen. Waxay kaloo raaciyeen in Sooryavanshi uu Karan Johar uu ka yahay qarashgareeyaha koowaad, qarashgareeyaha labaadna uu yahay Rohit Shetty. Sida awgeed Karan Bollywoodkana lagama mamnuucin, shirkadiisana ma la xirayo, filimka Sooryavanshina isagaa qarashgareey ka ah, hooshiisana way sii soconaysaa. Ee warkaas been waayey saxaafadda qaar ka mid dad isaga cadow ku ah faafiyeen, dadweynew sidaas ogaada ayaa la dhahay. Qoraalkaas ayaa lasoo saaray. Marka qofkii maqlay Karan Johar ayaa Bollywoodka laga mamnuucay iyo Bollywoodka laga saaray iyo shirkadiis waa la xira iyo filimkii Sooryavanshi ayaa laga saaray, qofkii maqlay ha ogaado warkaas inuu been yahay. Kooxda Sooryavanshi ayaana ka shaaciyeen in Karan hooshiisii sidii awal ay usii soconayso, laakiinse naceebka iyo khilaafaadkan jiran lasoo xalin doono kiiska markuu soo dhammaado insha Allah. Qodobka labaad wuxuu yahay atariishada caanka Kangana Ranaut ayaa saldhigga booliska lagu yeeray, laakiin iyada keligeed ma ahane, filim sameeye Sanjay Leela Bhansali ayaa la jiro, waxaana laga wareysan doonaa kiiska Sushant Singh. Intay Sushant aqoon u lahaayeen kiiskan waxay ka ogyihiin isdil inuu yahay iyo in la dilay, sababtoo ah Sanjay Leela Bhansali waa eedeysanay, isaga waa la eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey in Sushant uu filimo badan ka saaray. Sanjay Leela Bhansali waa filim sameeye, sidoo kalena waa qarash gareeye. Marka waxaa lagu eedeeyey afar filim uu Sushant u saxiixay in Sushant afartii filimba laga saaray. Sanjay Leela Bhansali waxaa la weydiin doonaa warkaas inuu run yahay, wuxuu caddeyn hoy isku badbaadin karo. Hadduusan wax caddeyn hayninna jeelka la dhex dhigi doona, oo dembiye badan haddii lagu helo, caddeyn lagu helo, isaga ayaa xerig noqon doona, sababtoo ah Sushant dilkiisii ayuu wax ku lahaan doonaa. Haddii Sushant uu gacantiis isku dilayna isagaa sabab u noqon doona. Marka Sanjay Leela Bhansali maanta iyo booliska fariin ama warqad u direen, waxayna dhaheen degdeg ku imo saldhigga booliska iyo xaafadda Bandra magaalada Bombay. Sidoo kaleetana atriishada caanka Kangana Ranaut iyadana waa loo yeeray. Buuqa baraha bulshada ka jira oo dhan Kangana ayaa hooyo u ah. Waa qoftii ugu horeysay ee ololahan bilowday in Sushant loo doodo, waa qofkii koowaad ee mucaarad ku noqday dhammaan jiliyaasha caanka ee baraha bulshada mucaaradkaga noqday. Waxay ka hortimid Karan Johar, Salman Khan, dadka weerarha lagu qaado dhaa ida u kow ah, sababtoo ah markuu Sushant geeriyooday kadib Kangana muuqaal ayay iska soo duubtay. Sidaan hore idinkugu sheegnaba, Waxay tiri Sushant isma diline, waa la dilay. Marka hore sidaasay tiri. Haddana maalmo kadib markay baaritaan sameysay kadib, koox iyada u shaqeeyaan ayaa jiraan oo Instagram gaar ah samaysteen. Iyada Kangana ciwaan gooni ah ma lahan oo ciwaan official ah ma samaysana, laakiin koox iyada u shaqeyso oo iyada ay hoggaan u tahay ayaa jiraan. Kooxdaas ayaa Instagram caan ah sameeyeen. Kadibna Kangana muuqaal ayay halkaasi soo dhigtaa keliya. Kadibna muuqaalkii labaad waxay ku sheegtay in Sushant inuu isdilay lagu kalifay. Sushant waxay tiri isaga isdilay, laakiin waa lagu kalifay. Waxay ku kalifeen dad awood ku leh baryaha oo Bollywoodka ku jiraan. Dadkaasna si sarbeeban ay u magacaawday oo si sarbeeb ayay u sheegtay, magacooda toos amaysan sheegin, laakiin hore laga fahmay inay ka wado sida Karan Johar oo kaleeto, iyada cadownimo soo jireyna ka dhexaysay, sababtoo 2017-dii ilaa iyo hadda cadow ay isku yihiin Kangana iyo Karan. Barnaamijkii Koffee with Karan uu ka casuumay ayay weji ka weji hortiisa ka tiray: "Karan oo adiga isqaraabaysa ayaad meeshan dadka ku keentaa, jilayaasha caanka caruurtood unbaad la shaqaysaa, anaga oo aan Bollywoodka qoys ku lahayn mana la shaqaysid aniga iyo jilayaal kaloo sidaas ah," ayay tiri Kangana. Marka muuqaalkii Instagramka ay kusoo saartay waxay ku sheegtay in Karan Johar, Salman Khan iyo dadka awoodda ku leh oo sidaasoo kale awood u leh ay ka dambeeyaan oo Sushant ay cadaadiyeen, ay ciilciileen, sidaasna Sushant isku dilay. Kangana sidaas ayay sheegtay. Ilaa iyo markaas waxay ka dambeeyey muddo 2 toddobaad ahna ololo ayay baraha bulshada ka waday. Dadkii shacibkii Hindi ayay kicisay, dadka oo dhan shucuurtooda ayaa kacday, Kangana ayayna ku daydeen, waxayna colaad ku bilaabeen jiliyaashii caanka ahaa. Unfollow ayayna baraha bulshada Instagramka saaxiibtinimada kala laabteen. Haddaba booliska oo Kangana dhaqdhaqaaqeeda oo dhan la socdeen, sidoo kaleetana waxay ogyihiin booliska in Kangana ay shicibkan oo dhan iyada kicinayso, qaar badanna iyada ay ku dayanayeen. Sidoo kale taageero fara badan ayay Kangana ka heshay halkaasi intii muddadii kiiska Sushant uu socday. Booliska ayaa go'aansadeen inay gabadhani u wacaan ama atirishadan saldhigga booliska loogu wacay. Waxyaabo badan ayaan la weydiin doonaa. Waxay jawaab kasoo baxaa caawa ilaa beri waxay soo baxo jawaab oo su-aalihii la weydiiyey qaar ka mid a waxay kaga jawaabto waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobka xiga wuxuu yahay gabadha lagu magacaabo Rhea Kapoor ee la dhalatay Sonam Kapoor ayaa loogu hanjabay in la dili doono. Ma ahan Rhea Chakraborty ee Sushant saaxiibada ahayn, ma ahan ee waxaan ka hadlaynaa waa Rhea Kapoor, magaca isku eg. Rhea Kapoor waxaa la dhahaa waa gabar qarash garaysa filimada iyo musalsalada Hindiga, waxayna la dhalatay atirishada caanka Sonam Kapoor. Labadoodaba waxaa dhalay shaarbaweyne Anil Kapoor la dhahayay iyo jilaaga caanka superstarka Bollywoodka Anil Kapoor ayaa labadoodaba dhalay. Haddaba gabadhani Rhea Kapoor lagu magacaabo ayaa Instagramka aad iyo aad loogu soo hanjabay. Koox ayaa usoo hanjabtay, waxay dheheen waan ku dili doonaa. Wax kalena laguma haystay, Sushant Singh dartiis ayaa lagu haystaa. Rhea Kapoor iyo Sonam Kapoor waxaa lagu colaadinaya waa isqaraabaysi, sababtoo aabahood ayaa superstar caan ah, sidaas ayna iyaga Bollywoodka ku imaadeen. Marka waxaa la leeyahay dadka Bollywoodka caruurtooda dhan waa lagu kacsan yahay. Marka Rhea Kapoor comment ama faallo ayaa loo soo dhigay oo loogu hanjabi doono in la dili doono. Sonam Kapoor ayaa commentigii soo share garaysay, Instagramkeeda ayayna soo dhigtay, dadkii ayay la wadaagtay ayna tustay. Waxay tiri sidaas ayaa anagana loogu soo hanjabay anigii walaashiiba, sidaas ayay tiri. Isla commentigii ayay report dhahday, way report garaysay. Instagramkii wuu usoo jawaabay Sonam Kapoor, wuxuuna u sheegay in commentigaasi ama faaladaas, hadalka noocaas oo kaleeta aan isku dacweyn karin oo report laisku dhihi karin. Marka Instagramka wuxuu dhahay haddii aad dhibsatay inaan reportigaadii kugu soo celinay, naga raali noqo, laakiin qofka userka aad dhibsatay unfollow iska dheh, anaga reportigan ma aqbali karna la dhahay. Instagramkii shuruudihii u yaalay sidaasay ugu soo jawaabeen. Sonam Kapoor waa lagu daadiyey dacwadii iyo gudbisay, waa lagu soo celiyey. Waxaa la dhahay userkaad dhibsatay unfollow iska dheh, reportigan wax la aqbali kara ma ahan, qof wax laisku report gareeyna ma ahana la dhahay. Instagramka ilaa baraha bulshada qaybihiisa kala duwan dhan way qasan yihiin, jilayaasha aad iyo aad ayaa loogu ceebeysanaya. Qodobka xiga wuxuu yahay beri taariikhda waxay ku beegan tahay 3da Julaay, waana maalintii lagu ballansanaa in maxkamadda Bihaar la furi doono dacwadii taale. Dacwadaasna sideed qof ayaa ka taalay: Sanjay Leela Bhansali, Karan Johar, Salman Khan, Rhea Chakraborty. Adigu way badan yihiin, shirkado badan oo Sushant dartiisii loosoo dacwiyay ayay jiraan. Isdilka Sushant ama in la dilay, waxyaabo quseeya oo dhan ayaa dacwadiisa looga hadli doonaa. Beri ayana maxkamadda la furi doonaa sidoo ballanta ah. Wixii war kasoo baxana maxkamadaas waa idiin soo gudbin doonaa. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay jilayaasha caanka Hrithik Roshan iyo Alia Bhatt ayaa lagu casuumay xafladda caanka ee Oscarka lagu bixinayo ee dibadda lagu qaban doono. Xafladdaas ayaa lagu casuumay.
Xafladani waxay kasoo qaybgali doonaan, sida la sheegay, 815 qof ayaa kasoo qaybgali doonaan. Ali Hrithik Roshan iyo Alia Bhatt waa labada shaqsi ee Hindiga kasoo jeedaan ama Bollywoodka kasoo jeedaan ee xafladan lagu casuumay. In abaalmarin la siin doono in kale lama oga, laakiin waa la casuumay. Invitationkii ama casuumaadii, kaarka casuumaadda waa loo soo diray, wayna ka qaybgali doonaan. Laakiin baraha bulshada ayaa labadoodiiba lagu aflagaadeynay oo waxaa la leeyahay isqaraabaysi ayaa meesha laidinku casuumay, ma ogay kartidiina iyo tayadiina iyo jilinkiina la idinkuma casuumin, qaab isqaraabaysi ahaan ayaad meesha ugu socotaan, wax kale ma ahan. Dad baa meesha idin jooga, sidaasaa xafladda invitationka ama kaarka casuumadda la idin fududeeyey. Sidaas haddeer baraha bulshada ama Instagramka loogu foodeynayo labadoodaba. Waqtigan saacadan idinla hadlayna ayaa aad iyo aad troll ugu socdaa labadoodiiba. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabaynayna. Wixii warar soo kordhay, wixii kaloo soo kordhana waan soo gudbin doonaa insha Allah. Kanaalka iloobin inaad subscribe saarato, gambaleelkan ku dhufsato. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.